Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Samatar Xasan, ka mid ah ardayda Hurbad Institute of Technology, gaar ahaan ardayda dibloomooyinka diploma of waxaan wadaa hadda graphic design. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo bandhigo projectyo ka mid ah projectyada ee diblomaha, waliba koorsada Illustrate, koorsada saddexaad, koorsada labaad, sorry, waliba calamada, sababtoo ah dalka Soomaaliya waa dal ballaaran, waa dad aad u ballaaran, waa dad badan, waxay leeyihiin tilmaamo kala duwan iyo calamo kala duwan. Marka insha Allahu intii aan ka gaaray baan halkan kusoo bandhigaya calamo horey u jiri jiray iyo kuwa hadda jira. Calankan waa calanka asalka ah, waa kan shape-ka quruxda badan, xidigta sida loogu dhigay oo garanaysa, waa calanka Soomaaliya. Calanka xigana waa calanka Somaliland, waa kan sidan quruxda badan ee laa Axmed rasuulullahi loogu dhigay, sida xidigta dhexda loo keenay, dhammaan shapeska wax ii fududeysay Illustrate. Calanka xigana waa calanka Puntland. Calanka xigana waxa weeye calanka Galmudug. Calanka xiga waa calanka Khaatumo State. Calanka xigana waxa weeye calanka Koonfur Galbeed. Calanka xigana waxa weeye calanka Ajuuraan, waa calan jira, jiri jirayna muddo qarniyana shaqaynayay. Calanka xigana waa calanka Gedo. Calanka xiga runtii waa calan Muqdisho oo mar hore jiri jiray oo muddo shaqaynayay, waa runtii calan mar hore ahaa oo muddo shaqaynayay runtii. Marka waa calanka. Calanka ugu dambeeya waa calanka maamul goboleedka Jubbaland, waa calankan isagana aad ku qurux badan runtii, shapeskaas iyo sida lasugu keenay xidigaas sida loo bahalgeliyey. Waxaa muhiim ah qaabka Illustrate loogu sameeyo shapeska, runtii aad baan u fahmay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macalinkeena qaaliga ah, Macalin Absaaq Xirsi, runtii markaasna garab taagan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Hurbad, Engineer Maxamed Xirsi iyo dhammaan bahda Hurbad. Run ahaantii cilmigana bareen waa cilmigaas aan soo bandhigano maantay, maasha Allah. Sidoo waxaan u mahad celinayaa ardayda sharafta leh qaaliga ah ee aan groupka ku wada jirno, graphic design ka wada tirsannahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Cilmi haddaa baratay, runtii wixii aad baratay inaad soo bandhigtid waa fiican, si la arko macnihi wixii aad qabatay iyo shaqooyinkaa qabatay iyo dhammaan activity-yadii. Marka maasha Allah, horey baan usii soconayaa, wax badan ba ii dhiman. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.